Walaalka qiimaha badanow, aayaddan akhri. Aayaddan haddii aad akhrisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinayaa. Bal Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa shayaadiintuu, Ilaahay kaa ilaalinayaa suxaraduu, Ilaahay kaa ilaalinaya dadka xaasidiintuu, Ilaahay kaa ilaalinaya. Aayaddan haddii aad akhriso oo kadibna aad geeriyooto, waxaad ka mid tahay min ahli ljanna. Haddii aad muraad leedahay, fadlan ha moogaanin inaad akhriso aayaddan. Intaa bilaabin ka hor, haddii ay tahay marka kugu horeysay oo aad isoo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaa calaamada guduudka ah oo followga ah aad taabato, meesha lovekana inaad siiso, otheriskana aad taabato, si aan u helno walaalo adigoo kale ah. Waayahay, insha Allahu waxaa weeye aayaddaasi waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi intaan soo sheegay iyo in ka badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinaya, darajo ayaa Ilaahay kugu siinaya. Bal ee rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, qofkii akhriyo Aayatul Kursi salaad walba gadaasheed hal goor akhriyo, jannada waxaa ka xigto intuu ka geeriyoodo keliya. Way fududahay, waad akhrin kartaa, waa baran kartaa, waqti badan kaama qaadanayso, laakiin ajir badanay leedahay. Midda kale aan kuu sheegayo, marka aad jiifanayso ha hilmaamin Aayatul Kursi, liannahu markaad hurudo sheedaanka oo dhana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ilaalinaya, iyo wax walba oo wax dhibo a Ilaahay kaaga ilaalinaya. Subaxina markaad soo kacdo hal mar akhri, habeenkana hal mar akhri, galabkana hal mar akhri. Aayatul Kursi runtii waa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u weyn. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.